الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jimco wanaagsan dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Khiyaaray, soo dhowaada. Waa qareenkiiyo mar kale. Biidnillahi kariim, saddex qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qodobka kuwaad waxaan wax ka odhan doonaa nimanka la yidhahda Qayladhaan, fanaaniinta Qayladhaan oo runtii Soomaalida ama da-yartu aanay feker badan ka haysan, oo anigu aanu aqaano dadka qaranka Soomaaliyeed uu u baxsado marka uu galo meel cidhiidhi ah, laakiin hadda dad baacsanaya oo qabyaalad ku eedeynaya aan arkayay. Qodobka kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa dagaalka ka socda Calmiskeed oo ay dowladda Puntland iyo ciidamada geestayaashaha ay wadaanna kelmad baan odhan doonaa. Qodobka igu dambeeya oo aan yaro ku dheeraan doonana, SSC Khaatumo maxaa ka cusub? Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, asaad ka war haysaan, waxaa jiray nin la yidhahdo Gabre oo waddanka Soomaaliya ka talinayay muddaxileedkii hore ee Xasan Sheikh ilaa iyo laga soo gaadho Disembar 2006, xilliga ay Itoobiyaanka waddanka soo galeen. Halaagaad ogeydeen ee koonfur ka dhacay, khaasatan magaalada Muqdisho ka dhacay, ninkii hogaaminayay General Gabro ahaa, waliba korneel xun buu ahaa oo uraya. In badan waad iga maqasheen Gabre Group iyo Gabre Team. Muddaxileedkii hore ee Xasan Sheikhna ninkii madaxweynaha waddanka ka ahaa buu ahaa. Ninkaasu shanta maamul goboleed wuxuu ahaa wiilka ka taliya oo degan. Marka Hargeysa uu imanayana waxaa laga ilaalin jiray kamaradaha, laakiin wuxuu kafeega ka cabi jiray Muqdisho, wuxuu ka cashayn jiray Kismaayo, wuxuu seexan jiray Baydhabo, wuxuu ka cashayn jiray Garoowe. Ninkaasi dalka isagaa wuxuu ka ahaa master all. Looma baahan jirin suldaan, caaqil lama sheegi jirin, sheekh ma hadli jirin, madaxweyne warkiisa baddaa. Dhammaantood ninkaasi wuxuu ugu yeedhi jiray farta. Waqooyiga Maraykanka iyo Yurub ayaa ninkan saamayntiisu gaadhay oo ay Soomaalidu kaga cabsan jireen. Waxaa maanta bakbakle oo arkaysaan oo makarafeenada hore yaacayana, hal qof, hal qof oo ninkaas su-aal kusoo celin jiray maysan jirin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maalintii iigu horreysay oo aan soo galay live aan sameeyo 2017 February 28. Waxaan bixiyey jaa-isooyin. Jaa-isooyinkaa waxaan siiyey laba abwaan, waxaan siiyey laba saxafi, waxaana siiyey kooxda Qayladhaan. Intabana waxaan ku siinayay waxay ahayd dhiiranaantii iyo geesinimadii ay sameeyeen oo ninka la yidhahda Gabre ay kaga hortageen. Waxaa ka mid ahaa Qayladhaan kooxda la yidhaahdo oo aan ku siiyey hees ay Gabre laftiisa ka sameeyeen oo aan idiin daari doono, heestaasoo dhulgariir ku riday dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii markaa joogtay iyo weliba Itoobiyaankii iyo isagii iyo kuwii u sacyin jiray. Waxaan kaloo siiyey ninka la yidhahdo Ayaanle Xuseen Cabdi iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, labadaa nin oo qalinka u qaatay inay Itoobiyaanka tilmaamaan sida waddanka ay ugu cayaarayaan. Waxaan siiyey jaa-iso laba abwaan oo hadda laygu uri jilib bay iska dheebeen, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo ninkii la odhan jiray Nagaye Cali Khaliif. Labadaanina gabayadoodii ay ugu hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay kaga hortageen Itoobiyaanka. Waxay ahayd wakhti adag oo nin iyo gabadh iyo siyaasi iyo maamul goboleed midna aanu Gabre agtiisa waxba ka sheegi jirin, waxba ka hadli karin oo waxba ka sheegi karin. Marka waxaan rabnaa waxaa ila dhegaysataan heestii la odhan jiray "Geyga Soomaaliyeed Gabrow adigaa xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigowa adiga". Wax yar baynu ku nasanaynaa, horeynu uga soconaynaa.
Magac ku helay. Ibtanaada u guntaday hooyada gablankaada dhashadii gabawaro kumada caruurtiyo gaboodfalka magac ku helay.
Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel gabro. Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel gabro.
Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adiga u gurmada, rasaasta adiga u gudbiya, adiga guusheena neceeb. Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adiga u gurmada, rasaasta adiga u gudbiya, adiga guusheena neceeb.
Adaa geshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray. Adaa geshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray.
Wuxuu ka yiri mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walee gudinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Wuxuu ka yiri mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walee gudinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Qabanka garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, qodkooday qodanayaan. Qabanka garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan.
Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo goonida gudoomi ayaa ku yiri gabro. Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo goonida gudoomi ayaa ku yiri gabro.
Dhulkiigaan kuma jiro gumaysti ayaa hantiyey go'aanka Itoobiya, idigi lagu maamulaa, lagu maamulaa. Dhulkiigaan kuma jiro gumaysti ayaa hantiyey go'aanka Itoobiya, idigi lagu maamulaa, lagu maamulaa.
Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgey, kabood maran baa xigtee, Somalay garadantaayo garadii waa loo dhashe, gunim lama qaybe, ifyadid waxaan ku qaban.
Geerida waa loo dhashay, gunnimo lama qaayibee, gef iyo diid waxaan ku qaban. Qayladhaan heestaas waxay ka soo qaadeen waddanka Ingiriiska, waxaana la yidhahdaa safetygoodu wuxuu galay khatar muddo sanad ka badanna security guard baa ilaalinaya oo la socday, gabraana laga ilaalinaya. Horta qayladhaan waxay caan ku yihiin mar kasta oo waddanku uu galo xaalad adag inay afkooda ku gurmadaan oo naftooda weliba ay daldalaan. Niman qabyaalad shaqo kulena ma aha. Maalintaana waxaa la lahaa waa Mareexaan oo Hawiyay caayaan. Heestaa maalintay soo qaadeen.
Waxaa la lahaa waa Mareexaanoo Hawiyay caayayaan. Maantana waxaa la leeyahay, markay soo heeseen oo waddanka waxa jira ka xog warrameen oo u gurmadeen hooyooyinka ku dacdarraysan Muqdisho oo 10-ka goor aynu ka hadallay, ayaa waxaa la leeyahay qabyaalad bay ka shaqaynayaan. Tiimka halkaa jooga ee Unuka Group laydhahdo, Unukala Group la ydhaahdo, oo ay ahayd waddanka in xukunkiisa laga ilaaliyo oo badankoodu ay xabsiye ku jiraan, ayaa mabaadidooda iyo aasaaskooda waxa uu yahay qabiil. Waxay wax ku dhisaan baa qabiilah, waxay wax ku raadiyaan baa qabiilah, waxay wax ku nacaan baa qabiilah, waxay wax ku jeclaadaan baa qabiilah. Umana roona qabiilka marka ay meesha qabsadaan. Cidda maanta ooyeysa ee Xamar ka barooranaysaa waa dadkii libaaxyada sheegan jiray, kuwii odhan jiray 91 group iyo 91 baa loo noqonayaa, iyo kuwii geela u qalayay, iyo kuwii iisheeg shikole gelayay. Waxa ooyayaa hooyooyinkood wey. Kuwa Soomaalida u gurmanaysaa hooy kuwa wey, kuwa ay Soomaalidu ka damqanaysaa kuwa wey. Laakiin kuwaasu qabiilna ma aha, calooshood ushaqaystayaal baa la yidhaahdaa. Right nowna waxay abaabulayaan wixii la odhan jiray moorayaan qaran. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay waddanka in laga qabto, sifa qaanuunina looga qabto, laakiin uma baahna inta moorayaan loo diro in Xamar mar labaad khatar la geliyo. Nimankaa kuma dheeraanayo. Qayladhaan waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan uu ku asturay oo ku ilaaliya qowlkooda iyo ficilkooda. Waana u mahad celinayaa, waxaana leeyahay haniyad jabinin ee hore u socda. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad oo runtii guulaha la taaban karo laga gaadhay. Dagaalkaas iyo ciidankaa waa bogaadinayaa. Waxaana rabaa dadka halkaa degan inaan ku idhaahdo dagaalkaasi waa sharaf soo celintiinna, waana xorriyaddiinna, waana mustaqbalkiinna. Oo dee saad ka warhaysaan, Puntland waddanka la idhahda waa gobolka Bari. Gobolka Barina gobol istaraatiijiya weeye oo buuralaya. Waddooyinka mare ee galena waa ogtihiin inta tamartoodu leeg tahay. Haddii ay 10 wiil waddadaa xidhaan, dhulku wuu kala go'aya. Marka in lagu garab siiyo dowladda oo ciidanka sibood la siiyo oo garab la siiyo waa waafaqsanahay. Waxaa jira dad ii soo diraya kaliibyo oo igu lahaa, ii sheeg, ciidamo SSC baa meesha ku dhintay. Anigu mar horaan sheegay, dadka halkaa degan waa isku cadow oo hal talisna way leeyihiin, waana waajib sharci ah oo caqliga inay iska kaashadaan meeshii ay khatari ka timaado. Dadkana waxa iskaga khaldan waxaa la kala leeyahay iyo waxaa la wada leeyahay. Siyaasadda fashilka ah ee jahada ay u socota aan la aqoonna ma saamayso markay noqoto cadowga. Waxa weeye wixii cadow ah oo dadka nabaddiisa iyo jiritaankiisa khatar ku ah, jahaduu doonaba ha ka yimaadee, waa waajib sharci ah oo caqli ah in la iska kaashado. Ciidankaa waxaan leeyahay guulaysta. Dadka shacabkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciidanka garab ku siiya in waddankiina laga nadiifiyo shisheeyaha. Waxaan rabaa inaan ku celiyo arrin mar hore aan ka dhawaajiyey. Dadka Itoobiyaanka ah ee waddanka ku sugan dhammaan dhulkaas Puntland laysku odhan jiray iyo SSC iyo eriyadaas oo dhan, dadkaas waa in loo sheegaa waddanka inay si khiyaariya uga baxaan. Dadkaasi aamin maaha, dadkaasi waa cadow, ujeedooyin qarsoon baa jira. Shaqooyinka ay hayaan oo dhan dadka waddanka iskale baa u baahan. Dadkaasi waa in amar lagu siiyaa 90 casho inay waddankan wixii kaga yaalla kaga qaataan. 90-kaa casho wixii ka dambeeyana howlgal dhammaystiran oo la xidhiidha ammaanka iyo safetyga waa in lagu raafaa dadkaa waddanka looga saara. Qodobkaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo SSC oo social mediaha uu soo galay buuq iyo khilaaf dastuuriya iyo waraqado la wareejinayo iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo hadlaya iyo arrintaasa. Waxaan rabaa inay ku yaro dheeraado, laakiin waxaan ka horraysiinayaa xafladdii 12-kii Janawari baa waxaa ka hadlay laba clip baan daba jooga, laba erey baan daba jooga: Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland, runtii halgamaa weyn oo waddankan qiimo badan ku leh, Laba hadal oo ay yidhaahdeen baa waxaan rabaa inaan isdul taago. Garaadkan ku horreynayaa, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu ku dheeraaday oo yidhi sharafta la helay markii la dhintay kadib, credit-ka ugu badan iyo magaca ugu badan waxaa qaatay gabdhaha. Ficilan waa arrintiis, garaadku gabdhahu way qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan garaadka xasuusiyo iyo dad badan oo hadda waddanka jooga. Kulligeen marka laga reebo gabdhaha oo halgamayay, horta kulligeen markaad dib inoo celisaan wixii ka horreeyey 2022, maxaynu ahayn? Xaggaynu joognay? Maxaynu ahayn? Xaggaynu magac ahaan joognay? Xaggaynu maal ahaan joognay? Xaggaynu sumcad ahaan joognay? Xaggaynu taariikh ahaan joognay? Maxay Soomaalidu inaga aaminsanayd? Su-aashaasi waa muhiim inaa isweydiisid, maxaa yeelay haddaadan garanayn meesha aad ku socotid, haddaadan garanayn halkii aad ka timi, way adag tahay inaad xasuusatid oo garatid meeshaa ku socotid. Waxaan rabaa arrintaasi markii la dhintay oo dhiigga la shubay, nin waliba kaalintuu doona ha ku lahaadee, sharafta iyo cisada soo noqotay, ilayn gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa, inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyi inaad dhaawac noqotaa. Markii la dhintay oo geerida la oggolaaday oo la aqbalay dulligii in layska dulqaado, gabadhii iyo garaadkii iyo sheekhii iyo dhallinyartii iyo siyaasigii intiiba waxay yeesheen sharaf aan hore loo arag. Example, garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Laascanood kaga sugnaa. Inta kale, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu joogay Saaxdheer oo deganaa. Inta kale marka dee laga reebo nimanka reer Buuhoodle oo weligoodba xorta ahaa, inta kale waxay joogeen Garoowe. Walow ay Garoowe gurigoodii tahay, haddana de waxay ahaayeen niman qaxoontiyahoo dhulkii ay isimada ka ahaayeen aan joogin. Markay ugu dhow yihiin Saaxdheer bay waxay iman jireen meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo shir jaraa'id ku qaban jireen oo ka noqon jireen. Ciidana shirkooda ma xiisayn jirin, ciidana ma dhegaysan jirin. Maxaa marka kulligeen, maca hablaheenna, maca siyaasiyiinteenna, maca isimadeenna inala gudboon? Waxaa inala gudboon, kow, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu mahadino. Labo, inaynu xasuusnaano kuwii sharafta inoo yeelay oo ciidda inoo galay, haddeerna sariiraha inoo saaran, inaanay xafladaha fursad ay ku yimaadaan iyo caafimaad ay ku yimaadaan aanay haysan, laakiin ay sariira ka saaran yihiin. In dushooda durbaana lagu tuntana waxaa ka horraysa marka hore kuwa daryeelkooda in meel la saaro. Sideedaba xafladaha iyo cashooyinka iyo sawirada waxaa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba agoonka iyo qofka dhaawaca ahee la daryeelo oo la xasuusto sharaftan iyo durbaankaba ninka sababta u ahaa inuu yahay kan ciidda galay oo agoonkiisii dayacan yahay iyo kan dhaawaca ah oo isweydiinaya awal maxaad u dhaawacanta. Darajada koowaad ee credit-ka iyo sharafta waxaa qaatay garaadada. Darajada labaad iyo sharafta waxaa qaatay siyaasiyiinta. Saad ka war haysaan, markaan carabka ku dhufto nimanka la dhahdo Dhulbahantuhu, 30-kan sano oo waddanku uu burbursan yahay waxay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda. Aqoon-yahankoodu ma haysan platform uu yimaado oo dadka uu wax uga sheego oo lagu dhegaysto oo uu ku soo bandhigo waxa uu yaqaano. Fursad uma haysan inuu dowladda Soomaaliya u sheego waxa uu yahay. Ma haysan meel uu isa soo taago oo lagu dhegaysto. Maxaa yeelay waxaa loo qaybsanaa laba magaalo. Labada magaaloba waxaa la xulan jiray dadka wax mayaqaanka ah ee quality-gooda uu hooseeyo, kuwaasaa xilalka la siin jiray. Nin kasta oo xishoonaya oo waxgarada oo aqoon-yahana, very good example, Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa waa ashkhaasta uga aqoonta badan Soomaaliya. Waa ninka dejiyey miisaaniyaddii dowladda federaalka, waa ninka sameeyey nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya, waa ninkii la shaqayn jiray ee gacanta midug ahaa Doctor Bayle, wasiirka maaliyadda. Platform isu soo taago oo Soomaalida uu uga shaqeeyo isaga wax ugama baahnay ma uusan haysan.
Cali Ciise Cabdi baa ka mid ah. Ciiddaasay ka badan yihiin. Maanta waxay haystaan meel intay yimaadaan ay ku nabadgelayaan, Soomaalidana ay fariimahooda ugu gudbiyaan. Sababta ay u helaana waxa weeyaan, ay ku heleena waxa weeyaan, waa credit-ka wiilashii dhintay ee ciidda galay ee sharafta soo celiyey. Waana inay xasuusnaadaan wiilashaas, agoontooda iyo kuwa dhaawaca ah ee yaalla sariiraha. Garaadadu waa inaanay ka rawixin wiilashaas dhaawaca ah, agoontiina waa inuu garaad waliba meel saara inta dowladda ay ku xoogaysanayso. Not only gabdhaha cidda macnaha ka heshay iyo magaca, gabdhuhu iyagaa aqbali waayey, iyagaa aqbali waayey gumaysiga. Gabdhuhu iyagay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee qaadhaanka bixiyey. Anuu magaalan joogaa, guddoomiyaha guddida jaaliyadda baan ahay. 99% cidda dhaqaalaha bixisaa hablo weeyaan. Horena u bixin jirtay, haddeerna kusii hadhay oo bixisaa gabdho weeye. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa, wallay wiilasheennii galbaday gowlal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay, wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnadiiyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaa ku waajiba garaadada inay xasuusnaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cisiyey oo ku sharfay dhiigga wiilashooda, inay maanta haystaan platform iyo maamul ay leeyihiin oo Soomaalida ay u sheegaan waxa ay yihiin, oo masaalixda ra'yiga ay hayaan ay Soomaali u gudbiyaanna. Waxa kallifay waa dhiigga wiilasha dhintay iyo kuwa dhaawaca ee sariiraha saaran. Garaadada waa inay xasuusnaadaan taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay ku mahadiyaan, waana inay ilaashadaan maamulka ay dhisteen, eediisana maamulka iyo buuqa jirana waa inay ka fogaadaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash baan ku xijinayaa. Ninkaas waana abtigay. Ninku markuu nin fiican yahay waa lagu faanaa, mog tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinayaa cimri iyo caafimaad. Waxaana markhaati ka ahay Axmed inuu yahay nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray SSC inay gaadho maanta halkay joogto, gacantii uu ka geystay dagaalka la ka soconayay. Waxaana isleeyahay Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalay ducadii ahayd "Allahuma inni asaluka xusna alkhaatima". Nin waayeela, sidii isagoo hore u sheegay, soo shaqeeyey oo xilal badan soo qabtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay oo ku abaalmariyey inuu gacan weyn ka geysto dhulkiisa iyo sharaftiisu inay xor noqdaan maanta, waana u xor. Ereyga iga raacay Axmed Karaash waxa weeye, wuxuu yidhi Puntland yaan la caayin oo Dhulbahanta uu fudeydka joojiya. Horta waxaa laygu yidhi TikTok baa laysku caayaayo. Aniga qudhida TikTok baa layga caayaa. Anigu TikTok ma joogo, shaqana kuma lihi, cid i caayaysana waxdana kama lihi. Laakiin anigu 10kii sano ugu dambeeyey, 10kii sano oo ugu dambeeyey, halkan waan ka hadlayay, waana dhaliilayay nimanka la yidhahdo siyaasadda Puntland hogaamisa. Ereyga aan bixiyey ee la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, hadduu cay yahayna 10 goor baan sharaxay, sharaxaad koobanna waan ku celinaya. Waxaan rabaa Axmed Karaash inaan u sheego, Puntland abti haddaad u jeedid Majeerteen caynagama istaahilaan, waana kuwa uu Ilaahay nagu sharfay subxaanahu wa tacaala oo halka maanta aanu joogno aanu ku soo gaadhnay. Inay noo hiiliyaanna waa u wada dhalanayo, waajib bay ku tahay, annagana waa nagu waajib. Markii Laascanood la haystayna, cayda ugu xun cidda ay ku dhacdaa iyagay ahayd. Iyagay ahaa kuwii la odhan jiray nimankan idinkaa halaagay, nimankan idinkaa cadowga gacanta u geliyey. Iyagaan fadhiisan jirin golayaasha. Maantana cidda loo istaago oo meel walba loo gacanta loo taagaa iyaga wey. Credit-ka ugu badan kuwa helay iyaga weeye. Kuwa cadowga iyo nacabkuba maanta ay hiifayaan iyaga wey. Kuwa aanay Laascanood la'aantood xorowdeenna iyaga wey. Waa u ognahay, cayna nagama istaahilaan, weligeenna ma aanan caayin, abaalkoodana waa haynaa. Laakiin Nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, nimankii aanu masiirkayaga, naftayada iyo maalkayaga iyo dhulkayaga gacanta u gelinay, kuwii aanu madaxweynaha ka dhigannay, kuwii aanu askariga u noqonno gadaashooda istaagnay, Cabdulaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi dhimaya aanu ilaa Villa Soomaaliya geynay, inta wiil aa og tahay ay nagaga maqan yihiin inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan, aqbalay inaannu ku-xigeenka aan ka daba hadlin u noqonno, na dhigay meesha aa og tahay oo cadow gacanta noo geliyey, nagula dul saaxiibay SNM oo ay gacanta isgeliyey, oo ah ashkhaasta siyaasiyiinta ah ee hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ma ilaawi doono intaanu nool nahay. Dadkana waa u sheegaynaa, waxay naga galeenna waa kula xisaabtamaynaa haddii aanu cadaalad helno. Adiga Axmedow markhaati ka ah in dhaawacii Kalshaala kusoo dhaawacmay Faroole uu u diiday in Garoowe lagu daaweeyo. Ilaa maalinta aniga laygu tashkiiliyey inta dagaalka SNM meel layska dhigo in loo midoobo Garoowe sidii dagaal loogu furi lahaa, xataa hadday tegayso SNM in loo garabsado, oo aan anigu ku idhi shakhsiyan markaa social media active ma ahayne, war waxaas dadka ma kala qabtaan, Garowana dadka annaga ugu xigno oo wax ku leh, suuragalna nagama aha waxaa ka sheekaynaysaan, Farolana meesha uu ka tegayaa. Axmedow, kuwaasi waa kuwaad ku-xigeenka u ahayd, waa kuwii u diiday nin kasta oo Dhulbahanto ah oo ku-xigeen u ah inuu comment ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Annaga oo ah dad aaminsan Soomaalidu iyaga inay tahay, annaga oo aan xayaatadeenna intaanu soo noolayn aanu marti ka noqon siyaasadda Soomaaliya, annaga oo aaminsan inaanu nahay kuwa dalka Soomaaliya iska leh, waa kuwii diiday nin ku-xigeenihi inuu saamayn siyaasadeed ama comment uu ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Waa nimanka faylka si ay dhoydooda dhigay SSC iyo Khaatumo inay tahay dembi qaran oo Puntland laga galay. Qof kasta oo maalin xafladu leeyahay qaabilay ama tegayna aanu ka istaahilin xil inuu ka qabto Puntland ama federaal. Kuwaas weeye. Weli maalin baad isku daydeen adiga iyo ina Dhoobo Daareed inaad Deni weydiisaan sababta uu ula dagaalamayo dowladdan loo hanwen yahay ee rajada Soomaaliya ee Farmaajo. Ina Dhoobo Daareed wixii ku dhacay waynu ogeyn, wuuna ku baxay. Adigana waxa lagugu maslaxay inaadan arrintaa mar dambe ka hadlin, afkaaga a haysatid, waadna haysatay. Doorashadii ugu dambaysay ee federaalka ee ka dhacaysay Garoowe, ee Harti ku kala dhintay, ee Maxamuud Saleebaan ku kala dhintay, isimadii loogu qadarin lahaa raydnow ay ku maqan yihiin, ninka labaad baa tahay oo Puntland kelmad kama aadan odhan, saamayna kuma aadan lahayn, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haadaa huwa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn wey. Annagu kuwaa macayne hadday gar aqbalsan yihiin waa la garnaqsanaynaa. 15 sano oo SNM intay gacanta noo geliyeen, dusheenna kula saaxiibeen, weli hambalyadii iyo bogaadintii u dirayaan baa waxaan u baahannahay inay nagala hadlaan arrintaas. 120-ka qof ee lagu dilay Laascaanoda birmageydada ah, one day statement kama aanay qaban, shir jaraa'idna kama aanay qaban, mana aanay cambaarayn. Soomaali iyo beesha caalamkana uma aanay sheegan, iyagana annagana iyagaa mas-uulnaga ahaa. Haddaad kuwaa u jeedid, kuwa annagu macaynee gar baanu u haynaa. Dhallinyarada social mediaha joogta ee caytanta, kuwa cidina ma dirsan, cidina mas-uulka ma aha, cidna ma matalaan. Laakiin annagu Majeerteen waxaan isu nahay waa ognahay kuwaasu, laakiin Majeerteenna nafuma gelin oo magac xumada iyo taariikh xumada iyo dadka la kala dilay iyaga ayaa mas-uul ka ah. Iyaga ayaa mas-uul ka ah. Annaga marka nimankaa cay nagama dhexayso, garnaqsi baa naga dhexeeya. Waxaanu u baahannahay waxaa nimankaasi ay nagu sameeyeen markii aanu wilaayadayada u dhiibanay, waxaanu ku mutaysannay SNM inta gacanta naloo geliyo, inta nala ku daawado, mas-uuliyaddayada la sheegto, iyaga saaxiib lala noqdo. Axmedna intaasaan odhanaya. Waxaan usoo gudbayaa khilaafaadka ka jira SSC. Waxaa jira Saad ka war haysaan, SSC 2 sanay maraysaa oo dowladnimo ah oo gabagaba ah. Saddex golaa jira: golaha fulinta, golaha garsoorka iyo golaha wakiilada oo 45 xubnood ah. Waddanku dowlad buu leeyahay. Xeerku ama kumeelgaadh ha ahaado ama fiiha abad ha ahaadee, dee system baa jira. Systemku wuxuu u baahan yahay isagoo axdigiisa raacaya, wuxuu axdiga u arko inuu ka bedelo ka beddelaya, wuxuu axdiga u arko inuu dheeraad ku yahay ka saaraya, wuxuu axdiga u arko inuu ka dhiman yahay ku daraya. Waxay ahayd nidaamkan iyo buuqan in lagu xaliyo isla nidaamka gudihiisa. Laakiin waxaan arkayaa xubno ka mida baarlamaanka oo warqad saxeexay. Waxaan arkayaa hogaamiyihii iyo ku-xigeenkii oo kala hadlaya. Waxaan arkayaa hogaamiye ku-xigeenkii intuu laba calan soo dhex fadhiistay dadka la hadlaya. Dadka lala hadlayaa waa ayo? Dadkan dowlad idinkaa u ah, idinka ayaa golayaal u ah, xeerka aad sheegaysaan idinkaa u haya, xeer jitin xeer dejin idinkaa u ah. Hadduu wakhtigu dhammaado, dhanka loo dhaqaaqaya idinkaa laydinka sugaya. Waa maxay buuqani? Haddii laydin yidhaahdo warde waa laydinka dhex hadlayaayo, waa laydinku dhex jiraa, anaa laygu yidhaahdaa horgal baata, waa lagaa dhex hadlayaa moogta. Arrintaas way sahlan tahay oo shaki badan baa iska jira. Aniga hadda commentiyada akhrid, kuwo badan baa horgal ii yaqaana, laakiin weli may cadday meesha horgalka ka ahay. Waa easy qofku in la yidhahdo horgal baa kaa dhex hadlaya. Laakiin waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka intaba inaan dhahdo: niman yahow, arrintani dadka idinkama qabato. Waxaadna moodaa shaqada inaydaan garanayn. Waxaad moodaa wixii idinka laydin idmaday inaad cid kale u raadinaysaan. Buuqa yareeya. Buuqa intaad yaraysaan isku noqda oo baarlamaanku sowtuu intuu fadhiisto golayaasha hogaamiyaha iyo ku-xigeenka u yeedhi jiray, sowtuu su'aalo weydiin jiray, sowtuu odhan jiray taa iyo taa iyo taa ka warran, sowtay intay hindisay sharciyeedka inta xukuumadda golaha baarlamaanka keeni jirtay oo lagu tuuri jiray ama laga qaadan jiray ama wax laga qaadan jiray ama wax lagu celin jiray. War maxaa khaldan? Aad baan uga xumahay hogaamiyaha khudbadiisii anigoo raba inaan dhammaystirtay iga booday, markii dambena wakhti baan ku bixiyey, maba helin. Waxaan rabaa marka fariin uu inoo soo diray ninka la yidhaahdo Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe oo arrintan uu kaga hadlayo, runtii arrin masiiriyana uu kaga hadlayo, inaynu dhegaysanno, kadibna waa gabagabaynaynaa.
Anigu waxaan ka imi Dib Qarax iyo Ardaa iyo halkaasaan ka imi, afkaa horaan ka imi, waan muddo ku maqnaa. Waxaanu jirka jiraad u qabanayaa maanta xogay ugu soo kordhay oo dhinaca Laascaanood igaga yimi. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhaha Siciid Harti. Waxaan odhanayaa: Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirro iyo halkaynu marayno iyo halka waxaynoo marayaan waa ogti. Oo yidhi ninkii hawlka madaale weli waa hogadii, hawlka madaale weli waa hogadii. War weli waxaynu ku jirraa horta waa ku leeyahay iyo nimalihid weli ma dhammaan. Waa ku leeyahay innagoo waa ku leeyahay weli aynana ka dhammaan in gaar cid wax u samaysato. Cali Khaliif Somaliland baa u kala dhintay oo ku kala qabri ku kala galay. Waxa ina anfacaana waa wax la wada leeyahay. Waxa ina anfacaa waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan ahayn inama anfacaan. Waxaan leenahay oo odhanaya oo tolkay ku leeyahay Siciid Harti, waxaan loo dhammayni idina idinma deeqaan, annana nama deeqaan. Labadeenna markaa sidaa leeyahay, labadeenna maahina waa laynagu weeshaa talada iyo nidaamka iyo wax isla lahaanshaha. War waa laylala lahaanaya oo waa laydinku weeshaa. Ilmaadeerayaalow, koore oogadoodaynu joognaa, koore oogadoodaynu joog. Waa ogtihiin Sanaag wuxuu yidhi wiil xaggeena waniiqa ku jirta. Sanaag weli waniiqaa ku jirta. Sanaag Cerigaabo waniiqaa weli ku jirta.
Iyadoo aan ognahay oo 75% ay xor tahay, haddana waniiqaa ku jirta weli. Intaan waniiqadaa iska saareenno, talana la isugu imanayo, garad iyo isimo iyo dhaqan iyo siyaasad isu imanayso. Wax idinka idiin gaari ma jiraan. Waxaan gaar idiin ahayn oo laydinla leeyahay haba isku qabanin. Nagu sima, noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddii nala ka waayo booska iyaga dee u tashada waxaynu, laakiin haddaanu heegan nahay oo taagan nahay oo xufkayaga iyo toobinkayagu noo gooyay, nagu sima talada oo cid bayna la leh. Markaynu inagu jaanta isleelo, cid baa waxayna la yeelanaysa hoy oo talada markay wax kale la yeelan, cid baa taladayna la yeelanaysa. Meesha dhulka dhiga. Waxaynu Somaliland shalay ku kala dhimanaya, waxay xambaarsan oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa. Wax la sito, tuurta lagu sito oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa ee layskuma raaco. Waxa laysku raacaa ummaddu waxa ila qabo, ila eeg, ila tali, xaggee dhignaa, sidee niraadnaa. Ummaddu intaas eh, ummaddu waxa aan doonaynaa saar waa intaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi taala barakaatu. Wuu mahadsan yahay Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe. Waad garanaysaan caaqilkan, waa caaqil reer Dhahareeda, waa caaqilkii halganka weeye. Waa ninkii yidhi koofiyaddiisa intuu tuuray, inta Laascaanood lagu gumaadayo hablaha hartina daawanayo, walaanan caaqilu sheeganayn. Waxaanu rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa fariintiisa waad fahanteen. Horta qodobka koowaad, priority-ga maamulkan loo sameeyey wuxuu ahaa difaac iyo xorayn. Aan isweydiinay, difaaci iyo xorayntii horta ma dhammaatay mise dagaalkii wuu socdaa? Ma nabad baa la helayoo waxaa loo gudbay kumeelgaadhkii in laga gudbo oo in maamulkii la dhammaystiro oo qorshahaas maynoo dhammaystiran yahay? Waxaan rabaa aniga inay iga nabad galaan maamulka SSC Khaatumo. Nin iyaga ka mida anigu saaxiib lama ihin, nin iyaga ka midana lama xidhiidho. 45-ka iyo hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiiradana, nin kasta oo iyaga ka mida waxaan ku maqanahay background check-giisa. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nin kasta oo nimankaa ka mid ah waxaa iiga bilaaban malaf taariikhdiisa ah. Maxaa yeelay waxaad ka war haysaan iskudayada inaga fashilmay ee maamul. Waxaan rabaa aniga nin walba oo iyaga ka mida inaan ku idhaahdo, anigu kuma sheegaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Runtii nimankaas hogaamiyaha iyo ku-xigeenka, niman xalaal cun ah, inta badan isku daya inay ka maarmaan inay dhaqaale u doontaan maamulka ay mas-uul ka yihiin, shilinka soo gala ku hubsada inta badan askarta. Waa fakarka ilaayo hadda aan ka haysto weeye. Kuma tuhunsani inay shisheeye u adeegayaan. Ragna haddii wax laysugu daro khilaaf wuu imanayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay Laascaanood iyo SSC maanta u baahnayn khilaafkoodu meesha uu gaadhay iyo kala hadalka iyo hawalla hadalka, dabayla hadalka. Shaqadaba adaa laguu diraye, waxanba adaa mas-uul ka ahe, adaaba xeer dejin oo ahe, ciddaa la hadlaysaa wa ayo, wa ayo ciddaa u gacan haadinaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan ha laysku soo gaadho. Maanta haddii wax layga weydiin lahaana, my personal, waxaan odhan lahaa 2 sano oo extension ha loo sameeyo. Maxaa yeelay xoraynta iyo difaacu waa mustamir, halkeedii bay taagan tahay. Laakiin waxay yeelayaan iyo dadka meesha ay u dhaqaajinayaan iyaga ayaa laga rabaa inay isku noqdaan, golayaashooda ku laabtaan, dadkana ay ka daayaan jahawareerinta. Ereyga caaqilka uu ka dhawaajiyey oo ah ha laysku soo gaadho oo wax loo dhan yahay wax loo dhan yahay ha la sugo. Markaad baraha bulshada gashid, dee dadku qof waliba ra'yigiisuu dhiibanaya, hadlaya. Waxaan arkayay saaka niman reer SSC ah oo aqoon-yahano ah oo culimo ah oo faalle isweydaarsanaya oo nin soo qoray: "Warsangeli muxuu uga baxayaa Majeerteen? Warsangeli miyaynu Majeerteen ka xignaa? Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli." Arrintu halkaa ma joogto.
Arrinta halkaa ma joogto. Qof kasta oo deegaankaas ah oo waxgaradihi wuxuu aaminsan yahay inay lafta dhabarta tahay iyo maanta waxa la hubo oo la haystaa Puntland weeye. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka iyo dadka. Haddaad fahmi weydid luuqadda anigu aan ku hadlayo, Puntland waa dhulka, waa maamul dhalasho iyo dhul ah, abtirsiinyo iyo dhul baa Puntland la yidhaahdaa. Laakiin ashkhaas hebel iyo hebel iyo hebel oo anigu kuwan eedanay ay ka mid yihiin ma aha, waa kuwo marna yimaadna marna taga kuwaas. Warsangeli Puntland ma ka baxayaa? Aniga ra'yigayga, inta uu nool yahay oo dunidu taagan tahay, Puntland iyo Warsangeli waxbaa isugu jiraya. Maxaa yeelay dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala suu isugu abuuray buu isugu yaallaa, cidina kala goyn mayso. Laakiin dhulka Warsangeli Ilaahay siiyey baa waasac ah. Waxaana maqan, waxaana jira maanta dhul Warsangelina aanu gacanta ku hayn, Puntlandna aanay rajo ka qabin, una baahan inuu talada Warsangeli kusoo laabto. Dhulkaasi waa dhulka aa og tihiin oo loo bixiyey dispute area. Waa dhulka maanta kuwa Puntland taladeeda hayaa 99% ay ku faraxsan yihiin inuu ahaado dispute area. SSC oo xor ah oo dhiigga aa ogtihiin uu ku daatay, ninkii lahaa waa baradho kulul. Sidee baradho kulul u fahamteen? Waa dispute area wey. Ninka doonaya dhulka inuu xukumo, dadkiisa mas-uul ka ahaado, afkooda iyo magacooda ku hadlo, dhulkoodana dispute area u aqoonsado, Garowe unbaa laga helaa. Bal nasiib darada intaa leeg feeri. Dalka inuu xukumuu rabaa, afkooda inuu ku hadlou rabaa, inaan laga daba hadlin buu rabaa, cadow inuu gacanta ku haystuu rabaa, dispute inuu u aqoonsaduu rabaa. Waa ninka badhana kula dagaalamayay ninka la yidhahdo Dhoore Ceerigaabana ilaa iyo hadda aan kelmad ka odhan. Warsangeli marka way shireen, masaladana way isweydiiyeen, shir weynna waa ay u ballansan yihiin in lasoo afjaro dagaalka sokeeye, in la gowraco sheekashada kala goynta, in dadkan kibray lugta ku hadhay ay ku taagan yihiin loo bixiyo si ay u fadhiistaanoo sida muslimka iyo Soomaalida ugu fekeraan. Waxaa ka dhiman waxa weeye waa in maamulka SSC la dhammaystiro iyadoo aan reerna taaka u leeyahay laga qaadanayn. Warsangeli mataladaa way ku maqan yihiin, aqoon-yahankoodii, dhaqankoodii, siyaasigoodii way ku maqan yihiin, iyagoo aan Puntland burburinayn, iyagoo aan walaalnimada iyo wax laysu yahay shaki gelinayn. Shakhsiyan anigoo aan Puntland burburinayn, waxay ahayd maalintii Garowe xabadda laga bilaabay iyadoo Laascaanood ka socota aan lahaa way nooga khatar badan tahay xabadda Garowe ka bilaabatay ta Laascaanood ka socota. Marka arrintu ma aha Puntland burburin, ma aha dad walaala ah kala geyn, ma aha isku dir, ma aha xaasidnimo, ma aha awood wiiqid, ma aha. War Puntland lix gobol weeye, laba maamul goboleed oo macno weyn Soomaaliya ugu fadhiya oo ninka Garowe laga sharaxayo qiimo badan u goysa baa meeshan ku jira. Waa hadduu garanayo wey. Hadduu garto waa khayr, hadduu garan waayana waa la garansiin. Laakiin waxay Soomaalida tidhaahdaa xaya cala salaad, xaya cala alfalaax. Haddeeda fariinta caaqilku waxay daaran tahay waxa weeye, war waan idiin soo soconnaa, taladiina waanu u fadhinaa, waxana ha la wada yeesho, ha laysku simo. Anigu marka anigoo aan wax dowra ku lahayn inaan maanta siyaasadda aan dibadda ka jooga ee Laascanood jaangooyo, dadkii ehelka u ahaa ee aqoonta u ahaa ee siyaasadda Soomaaliya ugu aqoonta badnaana maanta ay Laascanood joogaan, oo hadday wiilashan 45-ka iyo labada nimanka dhallinyarada ahi la wareereen ay heli karaan marjic iyaga ka madax bannaan oo wax la saxa. Misena anigu waxaan qabaa war arrinta armay ku habboon tahay inta cagta loo dhigo difaacii iyo dagaalkiiba wuu socdaa, oo ninkii waayeelka ahaa ee buurnaaye meesha la keenay wuxuu soo kordhiyey inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka. Waad maqasheen soo maa?
Abiidkoodba been kama khajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen, maanta waa qalad. War difaacii iyo dagaalkii wuu socdaa. Haddaad ka war haysaan iyo haddaydan ka war hayna, finally nimankani waxay isu diyaarinayaan dagaal kama dambays ah oo ay ugu magac dareen sharaf soo celin. Anigu garan maayo sharafta meesha looga qaaday, maxaa yeelay dulmi iyo qooq iyo kibir bay ku soconayeen. Xadkoodii baa la geeyey, waana looga hadhay. Haddii sharaftooda la dhaawacayo, Burco ilaa inta la taabto oo laga soo xaraga qaato in laga soo noqday ahayd, laakiin ma dhicin. Garan maayo sharafta ka muqano ay soo celinayaan, laakiin nimankaasi finally dagaalka iyo diyaargarowgooda wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Sagaarada way cabtaa iyo ma cabto, wax la isku khilaafa maaha. Laascaanood maanta siyaasi kuma yara, aqoon-yahan kuma yara, culimo kuma yara. 33-kii baaba jooga, intii dibadda ka timi baa joogta, isimadii baa jooga oo runtii ilaa ay hadda mataladan inta ka hadashay ay si qiimo leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo naxariisi ku jirta uga hadlay baa jooga. Arrinta cagtaa loo dhigo. Mar dambena yaan social mediaha la soo gelin dad shaqo loo diray oo intay shaqadii loo diray garan waayeen kala hadlaya. Farriinta caaqilka sideeda ha loo qaato. Shirka macnaha weyn ku fadhiya ee loo ballansan yahay inuu dhaco February 15 ee Warsangeli, khayr badan baa laga rajaynayaa. Ha la sugo. Waxa weeyaan talada ha laysku soo gaadho. Axdigaa yimi soo maaha? Haddaad wax ka beddelaysaan, haddaad wax ku kordhinaysaan, haddaad sidiisa u daynaysaan, idinka ayaa laydin idmaday. Shaqadiinna ha garan waaynina. Waan ka xumahay, waan ku dheeraaday khiyaaray. Intaasaan doonayaa saaka inaan idhahdo biidnillahi kariim. Guul baana noo rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa waddankeena inuu xifdiyo oo ilaaliyo, cadowgeennana uu jibiyo, quluubta ummadda Soomaaliyeed uu isu dumo. Inta cadowga ku ah oo shiddada ku ah oo shisheeyaha u shaqaynaysana Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga qabto. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.